Ma qaadan karno dulmi ka weyn iyo cadaalad darro ka daran midii ku dhacday afar xubnood oo qoyskeena ahaa, iyadoo weliba xukun u qalma aan lagu ridaynin kuwii falkaasi ka dambeeyey. Maxaa ka dhacay fadhigii maanta maxkamadeed ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb? Xogo muhiim ayaan ku hayaa waqtigan iyo ehelka oo markaas tirsanaya cadaalad darro. Mar kale soo dhawaada. Maalintii ugu dambeysay ayuu maanta ahaa in go'aan kama dambaysa laga gaaro afar waa saddex nin oo eedeysanayaal ah, kuwaas oo hooyo iyo saddex gabar oo ay dhashay ku dilay gobolka Galgaduud. Fadhigii koowaad ee maxkamaddu waxaa lagu qanci waayey cadeymihii ay soo bandhigeen xafiiska xeer ilaalinta. Waxaa loo diray in cadeymo dheeri ah ay keenaan. Waxay kusoo kordhiyeen aabihii dhalay carruurta ama gabdhaha laayay iyo xaaska la dilay. Waxaa sidoo kale la keenay xubno kale oo dadka deegaanka ahaa, dadkii ugu horreeyay goobta tageen ahaa. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay ragga eedeysanayaasha ahaa ciidankii soo qabtay ee gacanta kusoo dhigay ayaa shalay maxkamadda la keenay. Maxkamaddu shalay way dhageysatay. Maanta waxa uu qorshe u ahaa in go'aan laga soo saaro, weliba raggan lagu xukumo dil toogasho ahaa sida la wada filayay, maadaama saddexdooduba ay si isku mid ah uga qayb qaateen sida ay sheegeen xafiiska xeer ilaalinta kiiska dilka ahaa ee hooye Sahro iyo saddexdeeda markaasi gabdhood. Maxkamaddii markii go'aanka ugu dambeeyay lagu dhawaaqi rabay ayaa xubno ka mid ah ehelka lala wadaagay oo xukunka maxkamadda ay soo saari rabto. Ehelkii way ku qanci waayeen, fadhigii maxkamaddana way ka wada baxeen. Waxaana ugu horreeyay oo fadhiga maxkamadda ka baxay xildhibaanka beesha ku matalo Galmudug, maadaama uu sheegay in wax la qaadan kara aysan ahayn xukunka ay maxkamaddu rabto inay ku dhawaaqdo. Iyagu waxay u ahayd fursad oo mar haddii maxkamaddu xukun ridi lahayd in ay ka baxaan hoolka inay joogaan wax micna oo badan ma samayn lahayn, inkastoo raacfaan uu jiro. Laakiin waxay go'aansadeen intaan lagu dhawaaqin xukunka maxkamadda inay fadhiga ka baxaan si go'aanka maxkamadda dib loogu dhigo, ugu yaraanna hadhow mar kale ama fadhiyada dambe wax looga bedeli karayo. Dhuusamareeb arrintaas ayaa maanta ama waqtigan aan kula hadlayo si weyn looga hadalhayaa. Ehelkuna waxay leeyihiin ma qaadan karno in aan waaynin afar xubnood oo qoyskeena ahaa, sidoo kale dadkii falkaasi ka dambeeyey oon hor fadhiya aysan marin cadaaladda saxda ah iyo wixii ay markaasi lahaayeen inay ka qaataan halkaasi. Waxay isku raacsan yihiin in diina aysan jirin, cafisna uusan jirin oo tiirka loo geeyo wixii ay markaasi ka helaan maxkamadda ay qaataan. Laakiin maxkamaddu waxaa go'aankeedu uu ahaa sida dadka ka agdhow ay sheegayaan inaan la keenin cadeymo ku filan oo raggan tiirka lagu geyn karayo, beddelkoodana xukunkooda oo noqon lahaa in diyo laga qaado qaarkood, weliba kuwo kale lasii dayin karo mararka qaar amaba xabsi kooban lagu xukumi karayo. Adigu maxaa kaaga baxay ficilka ay sameeyeen beesha dhibanayaasha ah? Maxkamaddiisa maxaa fariin ugu diraysaa? Aragtida faalmaasan.
Waqti dhexe oo 8 saaca ah xaafadii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, waddankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u
Axmed, xagee joogta habeenkii?
Waxaan joogay meel la yidhaa Baalaldheer.
Yaa?
Baalaldheer meel adugu la dhahan joogay aageeda, meel Baalaldheer la yidhahan jooga aniga.
Hay, Baaldheer haddaad joogtay, ma xaafad ma ku taala Baaldheer?
Xaafadda waa ka tegey habeenkiiaan ka maata cabsi awgeed.
Yaa ka cabsay?
Waxaan ka cabsanayay dad ninka la yidhaha qabiila oo awel ninka la yidhaha maaragtay xoogaa oo dagaal uu ka jiray waddankaas ee qabiil ah.
Marka xaafadda waa ka maqan?
Xaafadda waa Waxaa dhacay xaafadda meel 3 kilomitir u jirta aan habeenkii seexday.
Maxaa dhacay?
Waqti dhexe oo 8 saaca ah xaafaddii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, waddankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u imid.
Dadka iskor saaran Meeqa qof?
oo meydahan u imid. Afar qofood ay ahaayeen.
Afar qof?
Haa.
Hay.
Waa ka.
Magacyadooda?
Sahro Cartan Xirsi.
Oo ah?
Oo hooyo ah, iyo Nuuro Axmed Maxamuud oo ay dhashay Sahro Cartan Xirsi, Xaawo Axmed Maxamuud oo Sahro Cartan Xirsi ay hooyadii tahay, Faa'iso Axmed Maxamuud oo Sahro hooyadii tahay.
Axmed Maxamuud waa adiga?
Aniga u
Afartii qofood oo qofna hooyo oo reer hooyadiis ay tahay iyo saddexdii gabdhood.
Waa dhinteen soo?
Waa dhinteen.
Maadaa aas?
Aniga ma aasin, kartiyaan ku aasaa maaba lahayn, dad muslimiina aasa. Aniga dadkii marka aan le'day meel kale anoo joogan baan ku arkay. Dadkii le'dayaansan ku soo baxay, qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan macnaha.
Yaa laayay?
Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Maadaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Awala hore raadkooda u taqaan?
Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay.
Ragga guriga galoo dadka laayay yaa waa?
Saddexdaa nin waa.
Magacyadooda ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cabdi Cismaan Cabdullaahi, Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi.
Kow.
Saddexdaasna waa dadkaygii layda.
Axmed, markaas gabdhuhu iyo meyda aad timid, xabadahoo dhacaayana aada maqasho, gudbi timid, raadkima soo qaaday?
Sooma qaadin. Markay gurigii ka bixi timeen kabacdi raad sooma qaadin.
Dhinacyo uga baxay?
Waqooyi uga bixi timeen.
Xaggee ka yimaadeen markii hore?
Waqooyi ka yimaadeen.
Meesha ka yimaadeen ay ahayd?
Meeshii ka yimid raadkoodii ku laabtay.
Saacadda imise ahayd markaas xabadaha aad maqlay?
8 saac iyo baray ahayd marka aan meesha imid.
Xabadaha markaad maqlay?
Markaan maqlahay 8 saac iyo 20 daqiiqo ahayd. 10 daqiiqo soo socdaan aan mooga.
Waxaa soo wacay taliyaheyga, wuxuu yidhi dhib baa dhacay, Xuuraan gal. Xuuraan baan ku maqnaa. Xuuraankii anoo wada oo wax aan ku caddeeyey ima aan ku arkay aan la arag ayaa taliyaheygu u wacay. Heegan galowla ku soo gaaraya. Heegan baan galay. Markuu ila soo istaagay guriga Cabdullaahi Gacani igeeyu, gurigaa igeeyu yidhi, dadka aan raadinayno oo eedeysanayaasha gurigaasi joogaan, ma garanaysaa gurigaas deegaanka waxaan ka garanaysaa? Haah baan eg. Gurigaan tagnay. Markaan tagnay, saddexdaas ninoo meeshaa fadhida raadkooda raad baan la jala inuu ahaa ayaan ka qaadnay.
Raadka saddexdaa nin xaggaad ka Xaggeed ka qaaday?
Saddexdaa nin raadkoodaan ka qaadnay. Waxaan ka qaadnay guri quraar ku yaala.
Oo yaale?
Waxaa ninka Cabdi Gacaneeye aabihiis iyo Cabdi oo wada degan aan ka qaadnay. Waan raadinay, 8 saac ay bare ahayd. Waxaan ugu soo biiray taliyaha qaybta intaan raadkii wadnay. Raadkaa waa raadinay, hawdku nagula laalaabtay, habba jahi nala aadeen, mar shilinweyne nagu dhawaadeen, mar adeegkeena nagula laabteen, mar Axdheer xaggeena noola laabteen. Xilli habeen la gaaray ay xaafadda tageen, waa ka gudbeen, salligay nala mareen, Saarweyle nala mareen, Shuruflay nala mareen. Waan kala habeensanay. Salaaddii markuu waagu bariyey ayaa ciidanku farxad u dhaqaaqay. Aniga iyo nin kale waxaana la daba dhigay nin cagacad oona taliyuhu yidhi raadiya. Waan raad qaadnay. Xaggee maraya ninkaas? Halkaasuu maraya. Xaggee maraya? Halkaasuu maraya. Intaan la gaarina waa la qabtay. Markaan soo gaaray ciidanka, waxaa la hayey ninkaa Ayuuba, ninkaa Galada aa la hayey. Jidadku way badnaayeen. Waxaa la ii diray, laygu daray gaari jidgooyo meel ah oo laga baqayo loo diray. Jidkaa wax ka joog baa leeyi. Saddexaadkii markay tahay abaar 11 saac bar aan waxaan isugu nimid magaalada Qaayib. Ninkaa Cabdi Gacanayana waa la hayay markaas. Howlgalkaa intaas baan ka ogaa anugu.
Saddexdaa nin walba taqaana?
Saddexdan haa, waa garanaya wejigooda.
Raadkaad ka qaada guriga Cismaan iyaga ma aha?
Guriga ninkaa aabihiis iyo gurigiis haa, guriga kale kamaana qaadin.
Haye, yaa waa su-aalaya?
Taliyuhu markuu kuu yimid wuxuu ku yidhi nagee guriga Cabdullaahi Cismaan, soo maha?
Haa.
Guriga ayaad tagteen, soo maha?
Haa.
Halkaasaad ka raad raacdeen, soo maha?
Haa.
Cabdi Cismaan in horay uu maaragtay dembi u galay waad maqashay, soo maha?
Maya.
Waa maasanta.